Dagaalka Dayax Dalnuurshe iyo Maxamed Maame ayaa 24kii saacadood u dambeeyey baraha bulshada haystay. Haddaba sababta dagaalkani uu dhacay ee weliba Snapchatka la iskugu soo jawaabayo, Dayax Dalnuurshane uu ilaa iminkada la yaaban yahay sababta Maxamed Maame uu ugu soo jawaabayo. Maxamed Maame wuxuu ka mid yahay dadka ama dhalinyarada dadka reer Somaliland, halka uu ka mid yahay Dayax Dalnuurshena dhalinyarada reer Muqdisho iyo reer Soomaaliya. Haddaba Soomaaliya waxay buuqday oo ay qaylisay maalintii Itoobiya uu Muuse Biixi heshiis geligeliyey ee uu baddeeda ka karinayay. Hadda oo ay tahay 2024-ka oo bishii 12aad aan ku jirnana, xilligii uu badda uu bixinaya Xasan Sheekh oo ah madaxweynaha Soomaaliya oo uu si bilaasha u bixinaya, weliba isagoo dhunkanaya ninkan gaalka een Ilaahay Rabbi toona midoona aqoon dhundhunkanayay. Qof allaaliyo qof ka soo hadlay oo intuu soo fadhiistay baraha bulshada ama hees soo qaaday, wax allaaliyo wax jiray ma jirto, xataa mudaharaad baan jirin. Maxay keentay sababtaa? Maxaa keenay? Muuqaalka saan kuula wadaago, muuqaalka subscribe-ta iyo like-taba noo saara, aad baad u mahadsantihiin. Sababahan la yaab kale ee dadka isku keenaya waxa weeyaan qadiyadda. Horta marka hore Soomaalidu waa dadka keliya ta cadow isku ah. Soomaali meel kalea ka raadin. Imikada aan kula hadlayo, Cerigaaba waxa ka dhacaya dagaal. Dagaalka cid alaaliya cid allaaliya cid loo dagaalamayo, waxay laynayaan dadkay laynayaan, ma shisheeye laynayaan? War waa iyagii uun, waa Dhulbaanta. Dhulbaanta maanay dad un hayn, maanay Soomaali hayn, maanay dad dhiig lahayn, maanay dad Muslim ahayn? Dadkan islaynaya heshiisiin lahaa ilaa imikadaas cid dhex gasha ma jirto. Horta inta aanan iyaga ka hadal, halkaa dhig. Dayax Dalnuurshe qoraalkaas ayaa loo soo qoray oo Maxamed Maame u soo qoray oo uu jawaab kaga dhigay. Waxa alaali wuxuu kusoo jawaabana uu garan lahay Dayax Dalnuurshe. Markaa Dayax Dalnuurshe, heesii aad u qaadisay Somaliland markii horeba, iminkana Xasan Sheekh usoo qaaday, mise xadhigaad ka baqaysaa? Taasa kaga imanaya. Ceerigaabo Laascaanood dagaalka ka socdaa ma runbaa mise waa been? Dad badan waxyaabahaasi kaga shakisan yihiin. Bayla daawo iminka muuqaalkan.
Sida xogta u badan tahayna, baabuur magaalada taali baa la jaray oo doonayaan ku rakibtaan niman dagaal u diyaar garaysan oo isku socdaa, wada socda, oo mataqaan fikraddii markii shirka lagu qabtay Jigjiga Tableeg in shir qarsooniya loo soo galay Ceerigaabo bay ogta loo soo tashaday. Fiqi Fuliyo oo magaalada dhowr 50 kilomitir u jirta waxaa laga dhisay dhakhtar. Dhakhtarkaas oo Fiqi Fuliyo tuulo dhakhtar weyn laga dhisana waxa weeyaan mataqaana first aid ay u samaystaan. Niman dagaal soo diyaar garoobay magaalada. Markaa dhinacood waa looga soo baxay, dhinacna magaalada iyagu kama lehe, waa lala degaa, wasaaq waa la degaa, deen gaara ay leeyihiin ma jirto. Marka magaaladu dagaal bay foolanaysaa. Dagaalka ay foolanaysana maamulka magaalada, barasaabka magaalada iyo maayarka magaalada ayaa magaalada heerkaa gaarsiiyey oo gacan jilicsan wax ku wada. Halkii Siyaad Barre ku jilicsan iyo go'aan jilicsan midna waxa ma dhaco. Go'aankaa jilicsan wakiil Laascaanood ku baxday baa aniga la eg tahay. Waddadana imika Ceergaab ay ku socotaa.
Waaye, waxaa sheegtay inay niman huwana oo weliba hubaysani ay magaalada lagu fasaxay oo ay soo gelayaan. Shacabka kale ee magaalada ku noole iyagoo arrintan miyaanay ka dhiidhiin oo aanay ka kicin hadday arkeen inaan maamulka magaaladu aan waxba ka qabanayn?
May, kamay kicin, kamay kicin. Shacabka deegaankooda soo dhex marayaba, iyo hadday reer miyi yihiin iyo hadday reer magaalba yihiin, cid ka kacday ma jirto, cid u diyaargarowday ma jirto, cidna isdareensiisa ma jirto, isdhigasho dowladeed ma jiro. Waana xilli kale guur baa lagu jiraa. Ciidamada militariga meesha jooga waxay leeyihiin anaga amar lanama siinin, amarkuna waa kaa mataqaanaa de wax badan ku khasaaray baynu qudharkeen baynu ogeen oo ciidamada dul joogaa lahaa amar lanama siinin. Xaaladdu waxay u eg tahay mas-uuliyad darro, nin walba xilkiisa in lagula xisaabtami doono. Maantana xaaladdu waxay saaran tahay cidda mataqaanaa Ceerigaabo mas-uuliyiinta ka ah ee jooga. Dadka shacabkaana iyagu way iska hurdaan, waa niman isdhigtay, waa niman mataqaanaa de dad inay haddii maxaa la dhaho 30 sano nabad haysano joogeen, de waxaa ka dhacaya way arkayaan. Qorlugud wax ka dhacaya, Boqorkeen wax ka dhacaya, shacabka dee qoryaha qaato isdifaacayay. De dadka Ceergaabo joogaana dee kolley hantina looma hub looma ragna looma waayin, inta waa yaalaani. Dee magaalada waxaan leeyahay ama difaacda niman yahow ama nimankaa magaalada kusoo dhaweynayo, magaalada laba daamood ha noqoto.
Waayahay, ciidamada magaalada soo gelaya ee markaasi hub kasta iyagu huwantahay ee dagaalka doonaya, maxay doonayaan? Ceerigaabo arrinta iyagu ka doonayaan maxay tahay?
Ceergaabo waxay ka doonayaan in maatada qaxiyaan, inay dadka qaxiyaan, inay dhahaan wax dhis la dhahaa jirta. Sida wararka dee lagu sheelaya xalay soconayso kale. Xalay waxaa lahay mar dee maayir buu dooranaya, marti ciidanku baxay oo tala sarsaaseeyey shaati xalay Ceergaabo ka dhacaysay. Ragga badankiisu way qaranayaan. Laakiin.
Waxay maayar bay dooranayaan, sheeka maayar bay wadaan. Waa tii ciidanka kufiyad casaa ku baxay, waa tii la saarsiiyey. Nimankan wax soo jeesanaya ma wax markiiba guryo kala gelaya oo qoryo la ordaya moogta oo guryo ku xaroonaya. Intii guryaha lagaga dabagalo laga soo guro. Dee maalintii u dambeysay waxa ay Ceerigaabo ka dhacday niman hubkoodii sitay oo qoryahoodii dagaal ku jira inta laga qabtay in hubkii hargiiba dib loo fasaxay. Waxyaalaha hadhow mataqaanaa dee la oranayo yaa lahaa iyo hebel baa soo daayey bay ahaayeen. Nimankaa inta la qabtay iyo hubkoodiiba rag dagaalamaya wax leynaya ayaa hadhowna la fasaxay oo la sii daayey.
Waad ila soo daawatay muuqaalkaas, bal waxaad ila daawataa lamaanaha qarniga Habi Axmed iyo Jabra oo aad iga qosliyey. Ila daawo.
Heestana lagu caanahay.
Ay haa, baradho kulul. Haa, baradho.
Adina sug.
Haa, baradho kulul.
Hay sugay adina.
Haba hadda aan sugay, baradhada qabso hadda, haa, baradho kulul. Haa, baradhada qabso. Saliid ma soo wadaa maantaan jawal hooyo hooyo maxaa TikTok ay keen aman ka baxa.
Bixi kartidaan ku dhahay. Sug sug.
No, saliid ayaa noo keeneen bari. Iyo saliid baan keenay horta adduunka. Ilaahu saliid adduunka suuli horta saliid.
Noocii u dambeeyey, noocii u dambeeyey ii qabo.
Oil miya?
Yes, noocii u dambeeyey.
Ee timaha la marsanaa caadi waa maxaa?
Adina bardhaa waa la fiiqanaa, waa la cunaa, caadi waaye.
Naa baradho kulul qabiilkiina waay.
Adigana saliid qabiilkiina waaye. Markaa saliidda iska dhaaftiina, anagana baradhada iska dhaafeynaa.
Yaa dhul bahanta naag ka shukaasan jirta, naag dhul bahanta yaa shukaasan jira horta.
Yaa majeerteen ninka shukaansan jira? Na dhaaf, nin majeerteen yaa ninka shukaansan jiray?
Dhaaf anaga naag dhul bahantaa oo nacna anaga.
War na dhaaf, anaga nin majeerteena noo soo uree.
Sagaashanka horumarkeena ku xuntiin nolosheena.
Idinka horumarkeena ka xun. Walaa adiga igelin afaarahaas, yaa qabiila aad dhex istaajisa kabaran.
Oo kaal aan dhul bahanta mee dhul bahanta markaa iga cigsanaysaa, ana dhul bahanta mee nin Axmed Garaado, Faarax Garaado.
Ani xataa miga xigsan kartaa ani.
Aniga nin ree Hagaro, Faarax Hagaro iyo ree Culow ahay. What's going on?
Naag MJ Oil Cabdiraxiin Ibraahim eh.
MJ Oil ma maqla mise dhegahayga waay?
Today I show you my talented.
Teeda kale waxaa isleedahay dadka wejigaa ma garanaya isleedahay, laakiin happy waay. Hadda ogtihi haddii kalebo waxa ila hadlaya happy waa majaartaana markhaati ka ahaada.
Caawa waxaa u dhiiqeysanayo timaha iyo garka waaye ma lii fahansan yahay.
Asxaabe, haddaba Maryama Cabduule Axmed Maxamuud oo qofka ila hadlooyo waa gabar ree Xagaro, Faarax Xagaro, ree Colow eh.
Waa qaldan tahay, qabiilkayga meeshaa ma ka sheegi kartid.
Ree Hagar 14 qof, adaa 16 ku eh.
Ma jeerteen laba saddex qof waaye, adaa afar ku eh.